Shanta faras ee ugu qaalisanaa ee abid la iibiyey, kuwaasi oo qiimahooda sare loo aaneeyo xawaarahooda dheereeya iyo guulaha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen tartamada caalamiga ah. Haddaba aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Lambarka shanaad, Palopet de Holong. Faraskan waa mid ka duwan kuwa kale ee liiskan ku jira, waayo looguma talagelin inuu ka qayb qaato tartamada orodka, balse waxaa loo adeegsaday tartanka booditaanka ama show jumping. Faraskan oo ah mid dhadig ah ayaa lagu iibsaday lacag dhan 15 milyan oo dollar. Lambarka afaraad, The Green Monkey. Faraskan waxaa lagu iibsaday qiimo aad u sareeya isagoo aad u yar, waxaana lacagta intaas leeg loogu bixiyey iyadoo lagu kalsoonaa xawaarihii uu muujiyey xilligii tijaabada. Inkastoo markii dambe uusan noqon mid tartamada orodka guulo waaweyn ka soo hooya, haddana magaciisu wuxuu ku dhex jiraa liiska fardaha u qaalisan ee abid la kala iibsaday. Sidaas darteed, sheekada faraskan waxay tusaale u tahay khatarta iyo rajada ku dhex jirta ganacsiga, waxaana lagu iibsaday faraskan 16 milyan oo dollar. Lambarka saddexaad, Shareef Dancer. Shareef Dancer waxa uu ahaa faras aad loogu qadariyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan markii uu muujiyey karti iyo xawaare aan caadi ahayn bilowgii 80-meeyadii, maadaama uu ahaa faras ka dhashay abtirsiinyo aad u wanaagsan. Waxaana lacagtan qaaliga ah ku iibsaday koox maalqabeeno ah oo doonayay inay kor u qaadaan tayada fardahooda. Haddaba faraskan waxaa lagu iibsaday 40 milyan oo dollar. Lambarka labaad, Fusijik Pixas. Faraskan ayaa galay kaalinta labaad ee fardaha u qaalisan ee abid la iibsaday, kadib markii lagu iibsaday lacag gaaraysa 70 milyan oo dollar sanadkii 2000. Sababta ugu weyn ee lacagtan looga bixiyey waxay ahayd isagoo ku guulaystay tartanka caanka ah ee Kentucky Derby, taasoo keentay in laga rajo qabo inuu dhalo fardo kale oo xawaare dheereeya leh. Lambar koowaad, Frankel. Frankel waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay faraska ugu qiimaha badan caalamka, waayo intii uu tartamayay marnaba looma dhigmin oo ma uusan arag waxa guuldaro ah. Faraskan waxaa lagu iibsaday 100 milyan oo dollar.